Gobol ka qiimo badan ismaamulka sidaad ula socotaan. Taa intaasaan dhahaya. Shaxda iyo Marqaan dee markii la bixiyey, idinka laftigiinnu laabta ku haya, Dhulbahanta lama siin. Dee waa idinla leenahay, ogaada. Bahashu hadda waxay dhex taallaa Ummatu Muxamed iyo reer Wardheer. Bal idinku haddaa qaybsan weydaan, guddigan soo geli doonnaa hadduu Allah idmee. Marqaanay nabadeey. Taana waa intaa. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay, barnaamijkuna wuu mahadsan yahay. Xaqiiqna waan idiin sheegaynaa. Halkaan madaxweynuhuna waa yimid, Faysal Rashiidna wuu yimid. Laabta ku haya. Faysal Rashiid wuxuu madax u yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan. Xuquuqda uu u doonay Marqaan iyo meesha la yidhaahdo magaceeda Shaxda, dee wuu u doonay degmadii la bixiyey ee Duuban ahaydne. Ogow, jenaraal guud isagoo goobay haddana wuxuu ku astaysan yahay in taariikhdu qodho. Madaxweynaha taariikhdaa qori, Faysal Rashiid taariikhdaa qori.
Waxaannu leenahay mas'uuliyiinta ku taxalluqda qaababkan iyo waxbixinta tan iyo sharciga, waxaannu leenahay way nagu fiiqan tahay. Maamul magaalaha iyo degmadu way nagu fiiqan yihiin. Iyadoo aannu soo dhowaynayno, mahadinayno, ha naloo kordhiyaannu leenahay. Waxa la yidhi, nin baa nin dhirbaaxay, gogol baa la dhigay, gabadh baan bixiyey buu yidhi. Gabadhii qaadanay waa soo ogaysannahay buu yidhi. Xoogaa kaash buu doonaya in loogu beddelo macnaha. Marka konsolka Marqaan iyo Shaxda waannu qaadannay, laakiin ha naloo kordhiyaannu leenahay.
Innaga gaar ahaan degmada konsolka Marqaan ee uuna siiyey iyo degmada Shaxda waan uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay baanu leenahay, isaga iyo xubnihiisa guddiga fulinta iyo haddii Alla idmo mas-uuliyiintiisa kale ee warqaddaa ku qoran, mas-uuliyiinta warqaddaa ku qoran waan u mahad celinaya. Waa mahadsantihi, madaxweyne, leenahay.
Marka labaadna waxaa mahad iska leh madaxweynaheenna Mustafe Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baanu idigu hambalyaynaya dhammaantiin. Wax wada qabsi iyo horumar ballaadhan aynu way sugaynay weeye tan aynu maanta joognaa, ka badanna way sugaynaa insha Allah bismillaahi alkariim. Halkan aynu maanta taaganahay inaynu taagnaane aynu hore u soconno, hadday tahay ka dhallinyaro ahaan, hadday tahay ka maamul ahaan, hadday tahay ka ganacsata ahaan iyo hadday tahay ka qurba joogta ahaanba.
Xisbiga Barwaaqaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, hadday tahay wasiiro, xildhibeeno, dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa qurbajoogteeda noogu tala gashay horumarka iyo wanaagga iyo master planka iyo sharafta. Xisbiga Barwaaqo dhammaan waan u mahad celinayaa meelay joogaanba. Mustafa Maxamuud Cumar waanu horta waanu u mahad celinayaa.
100% baan u mahad celinayaa kawsalka iyo degmada ayna siiyeen ee Shaxda iyo Marqaan Weyne. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Wayno horoo waxna siiyey ma jiro. Sagaal horaa qabtoo midna waxnama siin. Isagaannu ku kalsoonnahay. War u sacabeeye. Isagaa ku kalsoonnahay, haddana isagaa dawladda qabsanaya. Xusbiga BB baannu ku kalsoonnahay. Waxaannu kaloo ugu mahadnaqaynaa meesha Duuban la yidhaahdo, nimankii khatanaa hadduu wax siiyey Duuban waxba ma haysa, waa lumeen.
Waxaan u mahad celinaynaa, marka hore waxaan u mahad celinaynaa dawladda deegaanka Soomaalida, xukuumadda uu hoggaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, xisbigeenna Barwaaqo ee inoo suurtogeliyey ahmiyaddii aynu inta badan ku taabaynay, inta badan aynu u soo jiitamaynay, aynu haddaynu qurba joognahay iyo haddaynu qolqol joognahayba iskutashigeennii bulsho ku yimid ilaa iyo maalintii aynu santarka bilownay, waxa kan la yidhaahdo, maalintii aynu bilownay.
Celinayaa xisbigeenna Barwaaqo ee ay mas-uuliyiinta ugu sarreeyaa yihiin Dhaktar Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka ee qaaliga ah ee cadaaliga, madaxweynaha cadaaladda ah, Mustafe Maxamed Cumar. Mustafe waxaannu leenahay noolow, mar labaadna soo noqo, again baannu ku leenahay again. Dhammaan waxaannu u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ay ka mid ka yihiin Master Faysal Rashiid Cumar, mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax iyo dhammaan wixii aan ilaawayba, dhammaantood waan u mahad celinaynaa.
Mustafow, Ilaahubad milgale kugu mannaysii, hamartiin nin kale, adiga iyo maahirkaa dhali, mulkiyaddii adduunka iyo nimcada lagu muhiimsii, maqaamkii rasuul, khulufadii noqo maceedii, muftaaxii jannada eebbahay midigta kuu saar, muraadba kuma dhibo hadiya goor, mahad ku noolow. Murtadka iyo nin liitaa waqood ha iska maageene, anse ogi wuxuu mudan yahaan lagaga maarmayn. Maamulkaa barwaaqo iyo intaysa midigtu ciidmayso, madaxweyne weligaa ahaw, mawdka ka horow, hoggaanshow na hanuunshow, hanadkii kililkee horumarnoosaanshow, halyeeygii Afrikow.
Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, golaha fulinta, kabineydka iyo dhammaan xukuumadda ka soo shaqaysay in magaalada Marqaan Weyne iyo Shaxda Buuhoodle oo degmo noqotay ay degmo noqdaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qurbajoogta iyo qolqoljoogta reer Marqaan Weyne oo muddo badan juhdi dheera.